بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqmo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladnimadeenaba haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, dowladda China iyo dowladda Maraykanka oo madaxa isku diiray iyo dowladda Soomaaliya oo la kala safatay ama u kala hiilisay. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa faragelinta ay ku hayso Itoobiya dalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, waxaan ka hadlayaa mowqifka ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadanayso faragelinta Itoobiya iyo xiriirada ay la samaysanayso oo tooska ah ay la samaysanayso maamul goboleedyada. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli, afaraad waxaan ka hadli doonaa ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheikh oo shir yeeshay iyaga iyo tiimkooda. Qodobka koowaad, China iyo US ayaa diriray. Waxaa afhayeenka aqalka hoose ee Maraykanka Pelosi ayaa waxay tiri: "Waxaan tegayaa Taiwan." Taiwan waa waddan lagu xuuxiyo Chineska ama waddanka China. Madax banaanida China ayay ku tahay caqabad sida ay u aragto China. Ciddii xiriir toosa la yeelata Taiwan waxay u aragtaa Taiwan inay tahay gobol ka mida dalkeeda. Maraykanku madaxweynihiisu wuxuu yidhi: "Waxaan taageersannahay, mowqifkayguna yahay One China policy, China oo hal ah inaan la dhaqmo." Macnaheeduna yahay Taiwan ma ictiraafsan inay dal tahay, China ka tirsan tahay, aragtidayda saasaan ula dhaqmo. Ficilka marka Pelosi ay samaysay iyo hadalka Biden wuu iska hor imaanaya, iyagaa isduqaynaya oo iska hor imaanaya. Soomaaliya xaggee bay la safatay? Waxay la safatay China. Waxay tiri: "Waxaan ka soo horjeednaa madax banaanida China oo la faragelinaya." Arrintaasi kow 100% baan taageersanahay dowladda inay China la safato, maxaa yeelay China shalay saasay inoo ku helisay, hadalkaasoo cad bayna soo saartay. Soomaaliya madax banaanideeda ha loo daayo. Laakiin waxaan ku haystaa dhowr qodob, talana waa siinaya. Qodobka koowaad, Maraykanku inagu ina farageliyey, Berberuu ka tegey, dowladdeennu kama hadlin, waa gef. Aamuskaas waa ku haysanaa dowladda. Waxaan rabnaa inay qarannimadeenna ka hormariso qarannimada China. Teenna markaynu dhacsanno baynu cid kalena wax u dhicin karnaa. Ninkii tiisaba daryeela tu kalena ku daran. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Imaaraadku inuu hoggaanka inoo hayo, iyaga aan ku taageersannahay, cidday taageeraan, cidday kasoo horjeestaanna kasoo horjeedsano, waa bad optics. Ha la iska ilaaliyo, xataa hala kala durkiyo awqaadda, kelimaadkana hala kala duwo. Taasna waa qodob. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo ah talo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa, maadaama uu China u hiilinayo, inuu miiska saaro China inay dhowr qodob ka caawiso. Marka koowaad, haddii Maraykanku cawimaadda uu ciidamada siiyo sida Danab uu la noqdo intuu caroodo, inay diyaar u ahaadaan inay beddelaan. Labo, in ay aqalka in ay cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado China u codayso. Hadday u codayn weydo, in la taageero iyo in la garab istaaga midna maaha. Marka waa in uu madaxweynuhu arrimahaas miiska saaraa oo danta Soomaaliya laga dhex raadiyaa, ee aysan noqon qolyo kale inaan heshiis kula nahay, ciddii la diriraan inaan la dirirno, ciddii la heshiiyaana aan la heshiino. Itoobiya waxay faragelin ku haysaa dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana way ka aamusan tahay. Waxaan maqlaynay Madaxweyne Mustafa Cagjar oo leh, inkastoo uu raaligelin ka bixiyey, buffer zone baan samaysanayna, islamarkaasna weli ay muuqato qadiyaddaas iyada ah. Soomaaliya buffer zone lagama dhex samaysan karo. Waa dal xora oo madax bannaan, xuduuddeeduna waa xuduud xor ah, cidina ma soo geli karto ogolaansho la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya. Gobol ogolaan karaana ma jiro, cid kaloo lagala tashanayaana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheikh baa lagala tashanayaa, isagaa madax ka ah dalka. Wixii uu rabaa soconaya, wixii uusan rabinna ma ogola ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waa mowqifka ummadda Soomaaliyeed ee qadiyaddaas. 100% Soomaalidu waa inay dowladdooda taageeraan.
Wadaninimadu maaha macnaheedu madaxweynaha markaad jeceshahay ama iswaafaqsan tihiin inaad dalka difaacid, markaad madaxweynaha isku kacsan tihiinna ama aad wax isku khilaafsan tihiin ama xisbi kale uu yahayna dalka ciddii duulaan ku ah aad garab oratid, sax maaha. Qadiyaddaasi waa qadiyad dhaawac ku ah qarannimada iyo madax banaanida iyo wadaniyadda intaba. Soomaaliya Soomaali baa leh, Itoobiya nooma soo geli karto. Sidoo kale inagoo qolo kale u hiilinayna Itoobiya oo xuduud inala inayn aan la dirirno sax maaha. Madaxweynuhu waa ku khaldan yahay. Waxaa laga rabaa oo tala aan u siinaya iyadana marar badanna aan siiyey madaxweyne, oodu oodusay isu xigtay isu xoqdaa. Itoobiya ina huran, biyaha inoo ka yimaada, dal iyo dad baa ina ka dhexeeya, xuduudda ugu dheer baa ina ka dhexaysa. Maamul goboleedyo ina ku caraysan oo dowladda ku caraysan baa saf ku jira kulligood oo la siman oo xuduud lale oo ma garanaysaa laysu tusi karaa. Khatar bay ku tahay amniga iyo qarannimada Soomaaliyeed Itoobiya. Itoobiya oo heshiis aan la nahay yaa ka muhiimsan Masar oo aan heshiis la nahay. Masar macnaynoo kuma fadhido. Qadiyadaas marar badan baa ka teliyey, policygaas bedel buu u baahan yahay. Waxaan la yaabay hadalkii uu apologyga ka bixiyey afhayeenka madaxtooyadu. Ma fahmin, welina ma aanan helin sharaxaad waxa uu ka apologize garay. Wuxuu yidhi afhayeenku hadalkaygii baa la bedelay oo si khaldan loo fasiray. Haddee waxaas adigu inaad apology ka bixisid maaha, waa inaad tidhaahdaa hadalkayga yaan layga khaldin. Laakiin haddaa apology ka bixisay qadiyaddii aad tiri Soomaaliya Niilka waxba kama khuseeyaan, biyaha webiga Niil waxba kama khuseeyaan, haddii aad apology ka bixisay macnaheedu waxa weeye wixii laydinku eedeynayo ahaa inaad la kala safateen Itoobiya iyo Masar arrinta Niil baa caddaatay, iyadii baad ku noqotay. Qodobka saddexaad, maamul goboleedyada Lafta Gareen wuxuu tegey Itoobiya, Qoorqoor wuxuu dirsaday la taliye, isaguna waa casuman yahay, dhowaan buu tegayaa. Puntland way tagtay, waana la kulantay. Siciid Deni wuxuu la kulmay Abiy Axmed, ballamo iyo warar baana dhex maray. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi wafdi heer qarana u yimi. Intaasuba waxay meel ka dhac ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Waa kala talinayaa maamul goboleedyada madaxweyneyaashoodu inay qarannimada Soomaaliyeed ay xagaldaaciyaan, waa kala talinayaa. Madaxweynaha isagana waxaan kala talinayaa intaad ignore garayn kartid ma garan karo, ma garan karo. Intaad kasii jeensan kartid ma garan karo. Soomaali heshiisa ma haysid, Soomaalidii faraha ka baxday, maamul goboleedyadii kulligood waa kaa soo horjeedaan ama intoodii badnay. Waxaa u baahan tahay inaad kasbatid. Waxaan kula talin lahaa madaxweynuhu shir qaran isugu yeero, maamul goboleedyada u yeero, Xamar ay wada yimaadaan, waxa ay tabanayaan uu kala hadlo, wixii la xallin karaana la xalliyo. Qadiyadda Lafta Gareen keligiis maaha, ummado badan baa ka carooday, caalamka o dhan baa nagu dacaayadeynaya. Robow iyo TikTok wasiira maaha, mana qalmaan inay ummadda Soomaaliya wasiira u noqdaan. Jaraa'idka caalamka o dhan waxay qorayaan ninkii founderka ahaa, ilay ma og tahay Lafta ninka la yidhaahdo Robow. Robow ma ahayn xubin hoose iyo qof raacay iyo qof la khalday midna ma ahayn. Waa raggii alifay, labadii nina alifay ayuu ka mid ahaa. Co founder baa la yidhaahdaa, waa ikhtiraacihii labaad ee ururka Al-Shabaab. Ideada iyo ra'yigii lagu alifay iyo afkaartii lagu alifayna isagaa lahaa. Isaga iyo nin kalaa wax isku darsaday, ku-xigeen buuna ka ahaa. Markay iyagu xukunka ku dirireen inuu ka cararay waa la og yahay. Marka ninkaasaa waxaa laga dhigay wasiirkii diinta iyo awqaafta. Caalamku aad buu uga falceliyey. TikTok baa wasiir gaashaandhiga laga dhigayna aad baa looga carooday. Waxaan hayaa xogta ah Maraykanku inuu ka carooday qadiyadaas, labadaa arrimood labadaba uu ka carooday. Haddii tii China loogu daray, maaqaan waxaa imaan doona Security Council inuu ina ku tuman doono oo layna ka shaqayn doono ayaan filayaa. Tiimkii New York joogay oo Soomaalida u dagaalamayeyna iyagana khalkhal baa galay, isbeddelku khalkhal buu geliyey arrintaas. Waxaan leenahay sallim sallim yaa rabbi, sallim sallim baanu ka taagannahay. Waxaan ugu dambayn kelmad ammaana odhanayaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamse.
Oo tiimkiisa iyo tiimka madaxweynaha inta laysu keenay oo la wada fadhiistay, la wada hadlay, loo sheegay labada xafiis inay isku mid yihiin. Ra-iisul wasaaruhu uu yidhi: "Dalka waxaa madax ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa i magacaabay, idinkana anaa idin magacaabay. Kulligeen waxaynu u shaqaynaynaa ajendaha iyo talada iyo afkaarta iyo fikirka madaxweynaha." Arrintaasi waa arrin aad iyo aad qaali ah oo dowladnimada muujinaysa, dowladnimo iyo aqoonteed muujinaysa. Waa bisayl. Labada xafiis inay ismucaaradaan oo iska hor yimaadaan waa soo marnay, waana soo aragnay. Waxay gooyaan iyo waxay galaanna waa naqaan. Arrintaa waa ku tirtirsiinayaa ra-iisul wasaaruhu inuusan innaba dib uga degin. Laba arrimoodba waa ku yahay, buu yidhi Xasan Sheekh, in looga dambeeyo. Marka koowaad waa waayeelkeennii, ninka inuu ku weynaa oo inuu ku waaya aragsanaa. Waa marka labaadee waa madaxweynihii isaga loo doortay inuu dalka maamulo. Marka ajendaha inuu isagu dejiyo xaq buu u leeyahay. Innaguna waxaan kula shaqaynaynaa madaxweynuhu sida uu rabo. Labada xafiis marka inay wada shaqeeyaan oo wada shaqayn dhow yeeshaan aad iyo aad baan u ammaanayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, khayr iyo barako. Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo ummadda, abaarta iyo gaajada Allah ka qaado, dowladnimadana ummadda Allah tuso. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.